Dhihi lahaa kaasaa fiican oo saas, laakiin labada nin baa laba noo dhiiqa ah. Midi doo Daarood buu u bixiyey doofaar yar yar oo waa ma duushaa ma dhihi karo, waxaa weeyaan legend weyn ma dhihi karo. Ka kaleetana waa Muxsin oo ilaa iyo Maxamed Siyaad Barre xataa kama badbaadin, wuu caayay. Marka labada qofba midna ma dhihi karo waa legend.
Waaya, su-aalaan ku weydiinaya, adiga iyo Cadnaan Model maxaa isku haystaan?
Niyaho Cadnaan Model mataqaanaaye wuu isoo caayay isaga, Sharma Boy, Shibane, Huda Amuun, Jobra, ayagoo sagaal qof oo Majeerteene anay isoo weerareen, familkayga, naagteeda, ciyaalkaygay caayeen. Hal maalin baan live soo galay, anna waan caayay, waan u jawaabay, hiidkaa wada gaadhay. Marka Cadnaan baa live intuu soo galay buu dhaa, "Xuseeno, waan ku dilayaa, qori baan wataa." Dee qorigii baan sugayaa, ma garatay? Alla dilaa dhinta. Marka isagaaba hadda la raadsanayaaba oo dee Maraykan laisma dhaha dee qof baan dilayaa iyo qof baa waxaa ku samaynayaa. Marka clipkii baa laga hayaa isaga hadda ee dacwad ku furan tahay, ma garatay?
Haye, arrintiina Haddii la dhexdhexaadiye ka war?
Isaga u taallaa. Arrinta dowladda gaadhaba niyo ninka xataa ma taqaanaa xerta sheekha, waa taqaanaa sama?
Ah.
Xerta sheekha oo aan la isku taabanin buu xataa caayay. Marka Cadnaan godkiisa biyo ugu galeen, isagay u taallaa.
Ah, marka arrintaas waa cuslaata.
Aad ay u cuslaatay wallaahi.
Haddii marka kiiska maxkamadda ma laga soo celin kara miyaa marka?
Wallaahi kolley dadkii geeyey anuma dacweynin. Aniga waan ku dilayaa, xabad baan kugu dhufan bay igu dhahay. Ilaa hadda xabaddii baan sugayaa, bal aniga ha igu dhufto, waan joogaa. Marka dadkii kaleete ee uu caayay baa asaga hadda raadinaya oo dacwado ka gudbiyey, ma garatay?
Waay, adiga iyo Yacquub Siyaadna maxaa isku maagteen?
Niyahow Yacquub Siyaad animaba ishaysanaba. Hadduu i caayay anoo qolka ka maqan ama anoo meel dee ka maqan, hadduu i caayay isagay u taallaa. Ninkaas aniga isku title ma nihin, isma aragno.
Horta aniga Rufyaan ma ihi, dadkan iskuma diro, laakiin su-aal baan weydiiyey. Aniga maba igu soo dhacsanin xataa adiga, Ilaah baa iga sarreeya. Waxaan weydiiyey TikTok qofka ugu xun yaa wey, markaasuu yiri Xuseen Og. Intaas unbaa maahane waxa weeye kuma cayin. Muxuu ku xun yahay dee dumarka u caayaha ugu dhaha, wax kale ima dhihin. De waa fahanta sooma?
Mm.
Intaas un baana dhex martay, intaasuu ku yiri. Intaas haddee xuntaana hadda anaa kuu sheegayo, haddii maaragta laguu duubana dee kole iyadoo duubanna waa arki doontaa.
Maya, dhib ma lahan. Haddii naagtaada la caayo, dee ragga naagtaada caaya adigana waa caayaysaa, sooma? Marka
Xuseenow, TikToka goormaa ka baxaysaa as leedahay ka fariiso?
Niyo wallaahi TikToka insha Allahu anoo nadiif aan ka bixi doonaa, ma garatay?
Waay.
Because meeshan waa social media, waa lagu caayayaa, waa lagugu dhegayaa, waa lagu qabsanayaa. Dee waxa markay soo dhammaadaan waa iskaga bixi doonaa, laakiin hadda kolley xoogaa dhiiqa dhiiqa iska jirta, ma garatay?
Waaya, marka laakiin ma ku fikiraysaa inaad TikToka ka baxdo oo waxyaalo kale aad samaysato oo ama aad entertainment ka talent kale aad la timaado, ama aadba ka baxdo ood iska shaqaysato ood TikToka kor u tuurto mediaha dhanba?
Wallaahi horta niyo aniga social media muddo dheeraan kusoo jiray. Waxaana balwad bay naga noqotay annagoo dhanba inaan isticmaalo social mediaha. Qof kasta balwaday ka noqotay. Caanimada xataa ani ma jecliba niyahow, because caanimada waaba caanimo dhiiqa, ma garatay?
Waay.
Ma jecli inaan caan noqdo, ma jecli, mataqaanaa, inaan iskaga baxa waan jeclahay, laakiin already wejiganagii waxaa weeyaan meel kastuu aaday, ma garatay? Ma soo laabanay.
Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxa weeye, TikTok qof in laga saaro aad jeclaan laheeday, aad sidii leedahay allele qofkaas in laga saaro waaye, meeshaana kuma habboono, yaa wey?
Niyahow meeshaan rag iyo dumarba waa la wada joogaa. Dadna wanaag bay ku joogaan, dadna xumaan bay ku joogaan. Qof anigu dadkoo dhanba dee waa 98% dadku way dhiiqaystaan. Marka hal qof oo aan uqdad si gaara ugu hayoon dhahaya meesha ha iskaga baxo ma jirto, ma garata? Ha wada joogaan.
Waayahay, haddaan ku dhaho Daahir Cali Sow saddex positive ka sheeg, ma ka sheegi kartaa?
Aniga Daahir laba nin oo ishayaan nahay. Adiga hadda qof aa ishaysaan haddaan ku dhaho positive ka sheeg, Waa ku aqaanaa, Cabdullaahi aad tahay, kama sheegaysid, ma garatay?
Waay.
Marka qofna qof ay ishayaan positive kama sheego, sidaad saxda ah waka.
Kaasina wuxuu ahay tiktokerka caanka ah ee Xuseen Ogaadeen iyo Xuseen Ogaadeen Kibriye ay u qoran tahay. Halkaas aan ka wareysanayna waxay aheeday idaacadda BBC da Duf 99. Sida caadiga ah waa ku salaameynaa, galab wanaagsan.
Haye saaxib qaali, waa ku salaamay ahay.
Salaam. Haye haye, wallaahi bilaahi talaahi, waayahay. Okay, boolaan soo dhigayaa. Cadnaanow soo qabso marka hadda. Yacquubow soo qabso adne. Maxaa ninkaan isku haysataa? Ninkaan ma kala dhacdin? Cadnaan ninkaan waa ku dilaya, maxaa u dhahay? Deeq geestood aawo. Ah. War deeq geestood aawo, ma arke. Bool soo dirso, ubax soo dirso. Ah. Waaya, Idris B Joole, ninka ay dhahaan ee gaboyga ah ee aabihiisa iyo hooyadiisa ay inkireen, waxaa maaragtay lee sheegay naagtii inay uga tagtay ciniinnimo. B Joole waa taqaaniin.